Calaykum. Tolka Garxajisweyne ayaan bartan ka salaamayaa. Wax caawa halkan soo geliyey hadalkii Adna Aadan ay kaga hadlaysay maalinta dhaweeto arrimaha nabadgelyada iyo dagaalkii Buurta Gacanlibaax ay kaga hadlaysay. Waxayna tiri takoobaad, waxay tiri, haddaan takoobaad ka horreeya, waxay tiri, waxay ka hadlaysay inaan qofkaba isheeg aan dhiig muslim la daadin oo dhiiga qof kula dala oo kula diin oo kula dhaqan dhiiggiis inaad daadisa ay tahay xaaraan iyo dembi weyn ay tahay. Taana waxaa uga jawaabayaa, Laasacaanood markii la duqeynayay ee dhiigga lagu daadinayay ee maantida la xasuuqayay, ayagu magaale ahay miyaan dad muslim ahayn? Taasaan kaga baxaya. Ta kale aan maanta aada uga xanaaqsanahay ee maanta halkan soo gelisay waxay tahay aflagaadada u geysatay, Allah u naxariistay, Faarax Suusle, Ilahay qabrigiisa ha waasiciye. Aflagaadada u geysatay ayaa maanta halkan soo gelisay oon aada uga calaysanahay. Waxaanay tiri, Faarax Suusle wuxuu yidhi haddii nabadgelyada lagu helayo kabtayda inaan af ku qaado, kabtaydan afka ku qaadaya. Kabtii baan afka ku qaaday. Horta waxaan kaaga fadhinaa halkuu kabta afka ku qaaday ayaan kaaga fadhinaa, iyo halkuu ku yidhi kabtan afka ku qaadaya, taasaan kaaga fadhinaa. Waxaa lagaa rabaa daliil cad baa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa meeshuu afka kabta ku qaaday iyo meeshuu ku yidhi iyo halkaad ka ogeyd, taasaan kaa rabnaa. Ya maanta taas anaga nagama kaa qabato, waa aflagaado weyn oo aan geedna lagu soo gabanaynin. Hadal iyo dhammaana maanta qof aan la caytami karin matiid oo qof weyn baa tahay, ayayaa tahay, ayayna lama caayi karo. Waxaan ku dhahrana garan mayno ya, laakiinse adiga waxaan kaaga fadhinaa arrintaas xaalmarinteedii iyo waxaan kaaga fadhinaa caddeynteediiba. Kumana caayi karno, kumana caytami karno. Cay haddaan sanaa cayna maanta wax walba waa sheegi karna, laakiin inaan ku cayno qof weyn baa taho ma awoodno, mana ku caayi karno. So wax garta maaha. Halka intaas hadal kaga baxaya, waxaan ku leeyahay caddeynteedii aan kaa helno, taasina nagama ka qabto, nagama kaa saarso. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.